Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Aad baa u faraxsanahay, xamaasad baa i haysa. Waxaa halkaan codsi u dhiibanayaa Siciid Cabdulaahi Deni, fariinta inay gaarto oo madaxweynahaas intuuna waddanka ka tegay in caadil ilu kulmisiiyo. Waa madaxweynahayga, taageero weyn baa u ahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa ku soo dhawaynaynaa Deniyow, ku soo dhawow Kismaayo. Waana aabbaha siyaasadda, waxa keliya u taageerno.
Aad u soo dhaweynaya, aan qoraxda u taagana, aan saaka u imid madaxweyne walbo Soomaaliyeed oo soo imaanaya inaan soo dhaweeyo, gaar ahaan madaxweynaha intaa u taaganayo waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa leeyahay madaxweyne, soo dhawow, Kismaayo waa magaaladaadii. Aad baa u faraxsanahay, xamaasad baa i haysa. Waxaa halkaan codsi u dhiibanayaa Siciid Cabdulaahi Deni, fariinta inay gaarto oo madaxweynahaas intuuna waddanka ka tegay in caadil ilu kulmisiiyo. Waa madaxweynahayga, taageero weyn baa u ahay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne waddankiisa iyo dalkiisa daacadnimada u wato. Madaxweyne la mid ahna inuu jiro uma maleeyo. Siciid Cabdulaahi Deni fariinta haliga gaarsiiyo.
12-ka subaxnimo baa soo istaagay, Deni baa u taaganahay. Deni, soo dhawow, Kismaayo kugu soo dhawaynayaa. Madaxweynaha keliya ee la wada sugayay waxaa tahay 5-tan sanoo soo socota Soomaaliya inuu hogaamiyo loo baahan yahay. Madaxweyne, waa ku sugayaa, dalka iyo dadka kuu baahan. Aad baa airport kugu soo dhawaynaynaa. Kismaayo markaana imaatana inaa nala kulantaa rajeynayna. Waa ku soo dhawaynaynaa Deniyow, ku soo dhawow Kismaayo. Waana aabbaha siyaasadda, waxa keliya u taageerno. Haa, anaga reer Puntland baa nahay oo Kismaayo jooga. Deni baa aad u sugaynaa. Deni, soo dhawow waa ku leenahay. Kismaayaana kugu sugaynaa, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa madaxweyne.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa Deni, soo dhawow kuleena madaxweyne kulanto.
Waxaa sugayaa madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ku leeyahay welcome from Kismaayo, from Jubbaland. Kusoo dhawo madaxweyne, daacad baa kuunane adin madaxaan noo saaran tahay.
Asalaamu calaykum, waan iin salaamayaa dhammaan reer Jubbaland iyo madaxda soo socoto. Halkan waxaan ku sugaynaa madaxweynaha Siciid Wadani iyo inta la socotaba. Marka waxaan leeyahay welcome Kismaayo. Waxaan rajaynayaa madaxweyne badan meeshan oo kusoo dhaweeyey, laakiinse qaas ahaan maanta adaa kuugu taaganahe. Kismaayo markaa imaatana ina kula kulmaa rajaynaya.
Madaxaaga madaxaaga.
Garoonka weyn ee Sayid Cabdulle Xasan, maasha Allah, halkan waxaan ku soo dhaweynaa madaxdayadii, maxay tahay, maamul goboleedyada, dowladda, maxay tahay, Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Annagoo ah reer Jubbaland, maasha Allah, farxaddayada maanta halkan aanu ku taaganahay waxa weeye oo shacabka, maxay tahay, Soomaaliyada reer Jubbaland ay ku taagan yihiin, waxaanu sugaynaa madaxweynahayagii Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland. Maasha Allah, halkan aanu kugu sugaynaa madaxweyne. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, waa ku sugaynaa.
Waa gartay, Siciid Deni aadaa u taageersantihiin?
Aad iyo aad baan u taageersannahay madaxweynaha yaga, maasha Allah, dal xoreeye. Aad iyo aad baan u taageersannahay madaxweynaha yaga.
Dal xureeye madaxweyne Xasan Sheekh loo yaqaanaa, laakiin
Madaxweynaha Puntland weeyaan Siciid Cabdilaahi Deni.
Idinku dal xureeye Puntland u taqaanaan madaxweynaha?
Haa, Puntland baan u naqaanaa, Puntland baan u naqaanaa.
Xasan Sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka baraha bulshada ku jira, TikToka iyo Facebooka, waxaan iga mahad celinayaa taageeradii lixaadka lahayd ee aadna siiseen.
Dadka Soomaaliyeedna markhaantigay ka yihiin. Wax badan baa la jeclaan oo wixii karaankeena aan la qaban ama ha noo soo qaxaan Dowladda Puntland waa dowlad dadkana dhisteen, dibna ugama noqon doonto inay ahaato dowladda dalkan horumarkiisa. Hadda wuxuu noo yahay hortaminta koowaad oo isku tashada, adeegiisa dadka ku filnaada. Waxaan u taagannahay aniga oo madaxweynihii ah, golihii wasiirada, madaxda ciidamada, shaqaalaha dowladda, waxaan u taagannahay ilaalinta dowladnimada Puntland, sharcigeeda iyo qawaaniinteeda. Taasaa annagana nagula xisaabtamayaa, annaguna aan dadka kula xisaabtamayna. Waxaan rabnaa caalamkan inuu ogaado, ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Waxaan sharci ahayn kuma dhaqmi doona Ilaah idankiis. Wixii siyaasad iyo xeeladana farsamadeedaan la imaan doonaa, wixii qarnaqsinana waa u taagnaan doonaa. Dalkan horumarkiisa hadda wuxuu noo yahay hortaminta koowaad. Dowladnimadeenaan dib u yarleelanaynaa, wixii aan gaari weynay 25-kii sano oo soo socotaan ka shaqayn doonaa. Waxaan rabnaa Puntland hadda iyo hadhowba waxay noqon doontaa block Soomaaliyeed oo sidaa u dhisan oo isku tashada, adeegiisa dadka ku filnaada, ama annaga aan joogno ama xukuumado kale ha joogaane. Dowladda Puntland waa dowlad dadkana dhisteen, dibna ugama noqon doonto inay ahaato dowladda ka mid ah dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda danteennaa ku jirta, cidna uga carari mayno. Cidda khaldan baan qaban doonaa haddii Ilaahay idmo, waana la gaaraya. Horay waxaa la yidhi hal bil qaday beri kuma dari weydo. 30 sano aan soo halgamaynay, dadkeenna dhisanaynay, danaheenna ka shaqaysanaynay, meesha aan maanta soo gaarnay soo gaarnay. Dadka Soomaaliyeedna markhaantigay ka yihiin, wax badan baa la jeclaan oo wixii karaankeena aan la qaban, ama ha noo soo qaxaan ama aan gacan ka geysano. Haddana halkii baa rabaa in laga sii wado. Waxaa la rabaa midnimada Puntland inaan ilaalino, wadajirkeenna inaan ka shaqeyno, bulshadeenna si daacada aan ugu adeegno. Horumarkeenna wuxuu ku jiraa wadajirkeenna. Marka waxaa inoo ballan ah wadajir iyo horumar loo siman yahay. Waxaan kaloo halka rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha dib loo egaayo waxa weye waxyaabihii naga khaldamay ee ah shaqo qorista, ama ciidan ha ahaato ama madani ha noqoto, iyo xilalka iyo sida loo bixiyo, sida loo hayo, ay noqon doonto insha Allah qofka ku habboon iyo sida uu ugu habboon yahay.
Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala-aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbeynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. An waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada.
Inteed jirtaa? Dhagama leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay?
Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka degan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Diidanayn golaha wadatashiga qaranka dad baana la yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo.